Shir culus oo looga hadlayo tallaabadii Axmedoobe uu ku qaaday Kismaayo ayaa caawa ka socda Villa Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad, Ra-iisul Wasaare Xamza, wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa caawa shir culus ku yeeshay Villa Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa dhismaha New Jubbaland iyo wixii laga yeeli lahaa hogaamiye Axmedoobe. Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu caro xoogan kala soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo oo Muqdisho si deg dega ugu soo laabtay, isla markiina u yeeray ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad iyo saraakiil kale oo ka soo jeedo gobolka Gedo. Wararka qaar waxay leeyihiin shirkan waxaa maalinta berriya ku soo biiraya rag ay ku jiraan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Gedo. Haddaba maxaa tallaabaha oo ay damacsan tahay Villa Soomaaliya? Axmedoobe isaguna dhankiisa wuxuu wadaa abaabul ciidan, isaga oo ciidankiisa gaarka ah ee la yidhaahdo Birjeex iyo kuwa kale ee Daraawiishta Jubbaland dardaarankii ugu dambeeyey siiyey, islamarkaana ku amray in ay difaacaan deegaanada Jubbaland. Maxaa dhici kara? Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka imaanaya ayaan eegaynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shir culus oo ay yeesheen mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka, ayaa si xun u bahdilay Madaxweyne Xashi Maxamuud, isaga oo yidhi waxaa iska qalabqalableeyey madaxweynihii. Ereyga noocaasa ayuu adeegsaday oo liidnaan uu ula jeeday. Waxa uu iska tegey Kismaayo, ma jiran cid ka horreysay oo wada hadal gashay, dharbaaxo kulal ayaa la qabadsiiyey buu yidhi. Hadal u muuqday dhaadasho ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta Madaxweyne Xashi Maxamuud ku weeraray. Sidoo kale shir culus oo mucaaradku ay leeyihiin ayaa ka soconaya hoteelka Jaziira. Laamaha ammaanka Muqdishona waxa ay wadaan sidii ay ku xakameyn lahaayeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey cabsi dhinaca ammaanka ah laga dareemayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara Villa Soomaaliya, waxaa ka furmay kulan u dhexeeya Madaxweyne Xashi Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar, Wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga Soomaaliya Senator Fartaag iyo sidoo kale taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxaa warka halkaasi ka imaanaya uu sheegayaa in kulankan uu yahay mid albaabada ay u xiran yihiin oo saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay, xitaa xubnaha gacanyarayaasha ah ee madaxdan la shaqeeya bannaanka hore lagu celiyo. Keligood ayaa shiraya madaxdan, waxayna ka hadlayaan, sida la sheegay, wejigabixii Madaxweyne Xashi Maxamuud uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xashi Maxamuud maalinimadii shalay ayuu halkaas gaaray, habeen hore ayuu halkaas seexday, laakiin maanta barqadii waa uu isaga soo tegey. Kadibna caawa ayay shir deg dega ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi fashil ayuu ku soo dhammaaday. Villa Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay in wadahadalladu ay sii socon doonaan, laakiin Axmedoobe ayaa qodobadii la hordhigay oo ay ka mid ahayd ku-celinta doorashadii Nofembar 25-keedii 2024 dhacday ka biyo diiday. Hogaamiyaha Jubbaland dhowr iyo tobanka sano xukumaya wuxuu ku adkaystay in doorashadiisi la aqbalo, sidoo kale qoondooyinkii dhaqaale ee dowladdu ka xanibtay la sii daayo. Wuxuu kaloo intaasi ku darsaday in dowladdu ay isagu markaas si buuxda u aqoonsato madaxweyne dowlad goboleed 5 sano, halka Madaxweyne Xashi Maxamuud isaguna uu ku adkaystay in markaasi madaxweyne aan loo aqoonsanayn, laakiin inta doorashada laga gaarayo oo doorasho qof iyo coda dalka laga qabanayo, sida dowlad goboleedyada saaxiibadii ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu doorashadaas sugo, loona ogol yahay inuu sii ahaado madaxweyne ku meel gaara. Axmedoobe intaa markii uu diiday, garoonka Kismaayo isaga oo madaxiisa raaricinaya waxaa ka soo baxay Madaxweyne Xashi Maxamuud, islamarkaana ceeb iyo wejigaba halkaas kala soo kulmay. Axmedoobe uu soo sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin islamarkiiba garoonka ayuu kaga laabtay, isaga oo madaxtooyadiisa hoosta ka xirtay, lana shiray saraakiisha sarsare ee dhinaca ammaanka u qaabilsan, isagana daacadda u ah. Guutooyin ka tirsan Birjeex iyo sidoo kale Daraawiishta Jubbaland ayuu amar culus ku siiyey adkeynta xuduudaha Jubbaland, isagoo oo sheegay in aan la ogolayn wax la yidhaahdo dowlad federaal. Amarkaas markii uu bixiyey kadib, isla caawa shir culus ayaa ka dhacaya Muqdisho oo ay yeelanayaan madaxdii aan kor ku soo xusnay. Ragga Muqdisho ku shiraya oo ugu madaxweyn yahay Xashi Maxamuud oo uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Xamse oo deegaanada Jubbaland ka soo jeedo, qorshaha ay wadaan waa sidii lagu dhisi lahaa New Jubbaland. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana xarunta gobolkaasi ah, waxaa kol hore dowladdu ay geysay guddi doorasho. Teendho weyn ayaa laga dhisay magaaladaas oo qorshaheedu uu ahaa in lagu qabto doorasho. Saddex nin midkood ayaa madaxweyne looga dhigaya Jubbaland, waa sida xanta siyaasadeed ee suuqa xilligan ku jirta ay sheegayso. Wasiirka amniga Soomaaliya ahna senatar ka tirsan aqalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaa leeyahay waxaa suuragal ah inuu noqdo madaxweynaha Jubbalanta ay raalliga ka tahay dowladda federaaliga ah.
Ninka labaad waa Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo maxbuus muddo ku ahaa Kismaayo, Axmedoobena la tartamay, laakiin ugu dambeyn lasoo fasaxay oo Muqdisho hadda ku sugan. Ilyaas Gaboose haddii uu noqon waayo, qofka saddexaad waxa uu noqon karaa Cabdirashiid Janan. Saddexdaasi nin ayay rabtaa Villa Soomaaliya inay midkood madaxweynaha New Jubbaland ka dhigto, iyadoo oo Mahad Maxamed Salaadna loo dhiibayo galka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Dowladdu in ay ku guulaysanayso iyo in ay ku guuldaraysan karto waa su'aal kale oo jawaabteedu wakhti badan ay u baahan tahay, laakiin hadda Jubbaland iyo dowladdu halka ay kala joogaan marka aad eegto, waxaa kuu soo baxaya xisaabka shaqaynteedu ay tahay mid adag. Axmedoobe tan iyo 2009 wuxuu ku sugan yahay Kismaayo. Mararka uu baxo oo uu safar deegaanadaas markaasi ku baxana, waxa uu tagaa Dhoobley. Dhowr iyo tobankaas sano maalinna ma uusan tegin magaalooyinka Baardheere, Buurdhuube iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Doolow, Beled Xaawo iyo gobolka Gedo intiisa kale. Beesha halkaasi degta ee Mareexaan waxay ku eedaysan ninkan inuu yahay nin keligii talisa, maamulkii dadkii aysan u sinayn, sidoo kale xayiraado saaraya gobolka Gedo, odayaasha dhaqankana afduub u geysanaya, sida ay ku eedeeyeen. Hadda waxaa la rumaysan yahay in ay tahay waayihii dhammaadka Axmedoobe, bacdamaa Xasan Sheekh teeramkiisii labaad ay sidaan isu qabteen. In madaxweynihii qaranka uu kuu soo gogol galo, soo safro, yimaado magaaladaadii, kugu yimaado gurigaagii martida ee Kismaayo, ku qaabilo, ku yidhaahdo "Maxaad rabtaa?", tabashadaada dhegaysto, haddana saacado kooban kadib uu kaa soo tago, waxay muujinaysaa hal adeega Axmedoobe iyo meesha uu ka taagan yahay wadahadalka, sida la sheegayo. Hogaamiyahan dhowrka sano Jubbaland haysta waxaa la rumaysan yahay waabaydii ugu dambeysay uu eersan doono in la joogo 2025. Aragti ahaan adiga maxaa kugu muuqda? Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta kaga qayb galay cabasho ay qabeen dadka laga qaatay dhulalka danta guud ee maalqabeennada la siiyey. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, isaga oo markaasi nin iska qaaqlaynaya ku tilmaamay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxa uu yidhi isaga oo qalabqalab leh, ereyga qalabqalab ayuu adeegsaday oo reer koonfurta ay u yaqaanaan qof dhiman ama markaasi aan buuxin. Waxa uu yidhi isaga oo qalabqalab leh ayuu tegey Kismaayo, ma jirin cid ka horreysay oo wada hadal gashay, madaxweynuhuna caadiyanba waa in laga horreeyaa, buu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si weyn ayuu u weeraray madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaan rabaa inaan kula wadaago kelmadda uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo se sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin, waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon, soo mahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gobol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqin waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ciyaandarada taas waay. Maamul dawliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadda uma dhiiraday oo uma tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudneed, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qiriban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay Dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco. Waxa ayaan daraha in masaajidkii inaan run laga dhex sheegaynin oo meesha Ilaahay lagu caabudayay ahayd. Waxa aan maalin kasta dhegaysano ee hablaheenna iyo hooyooyinkeenna iyo carruurta iyo waayeelka la dhibaataynaayo, aana hadda madaxdii haddana ay damqanaynin, wax damqashaa aysan lahayn, oo midka ganacsada sheeganayo uusan damqanaynin, oo midka inuu yahay ammaan ka mas-uul yahay oo ciidan sheeganaya oo madax ciidan inuu yahay uusan damqanaynin, oo lacag keliya la aruursanayo. Abuhadraawi la naxariistay maruu qoladaas ka gebiyey wuxuu yidhi: haddii damiirku qalalo, haddii damiirku qalalo dufaraadis yahay, haddii damiirku qalalo uu dufan raadis yahay, wuxuu raadinaa maxaa waaye? Dufan. Daliilka horkiisa yaalo, daliilka hortiisa yaalo waxaa ka saaran dah. Xaqiiqada daahirka, wuxuu yidhi, xaqiiqada daahirka ah ee iska muuqata dulmay kaga hoos jiraan. Xaqiiqada daahirka xaggay kaga hoos jiraan? Dulmay kaga hoos jiraan. Wax ma arkaan, innaga saan u arna, ayagu ma arkaan. Sababtoo Ilahi wuxuu yidhi: innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Meesha wax laga arkay indhaha keliya maaha, waa qalbiga. Qofka hadduu qalbiga madoobaado wax ma arkaayo de. Barakaca arkaysiin, xanuunka arkaysiin, oohintaa arkaysiin, ma arkaayaan de, sababtoo waa qalbiga yaa daboolay. Waa yaan darro aad iyo aad u weyn. Gabar xaaqi jirtay masaajidka Nabiga calayh salatu salaam geeriyootay. Saxaabada marka way iska aaseen ayagoo Nabiga u sheegay. Maalin dambe waayey, heblaayo aawiye. Markaase waxay dhaheen: waa geeriyootayo, waan aasnay. Wuxuu ku yidhi: maxaa iigu sheegi weysay? Markaase dan yaa rasuulka Ilaahay ow, howlo waaweynaa ku yaalle, maxaan is lahayn idinkaa ku filan aaskeeda. Wuxuu ku yidhi: daluuni calaa qabriha, qabrigeedii itusow. Qabrigeediiuu tegey, wuxuu ku soo akriyey qur-aan, waan usoo duceeyey. Mar dambe saasaa yeelinuu yidhi. Qofka miskiinka ee dadka u malaya xataa inay miskiin yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam waa u xisaabnaa, because wuxuu ogaa isaga inuu ka yahay mas-uul. Laakiin waa ayaan daro, islaan Faransiis ahoo nin boqora qabay yaa dadkii Faransiiskahay waxay ka cawdeen rooti. Waa soo mudaharaadeen marka, rootii waayeen. Daaqadda inta ka fiirsa waxay tiri: maxay dadka la mudaharaadayaan? Rooti u mudaharaadayaan oo may keeg iska cun, may doolsho iska cunaan, ay tiri.